Ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay mar labaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabduqaadir Cabdi Xasan, 40 jir ah, ina Xaliimo Caliyarow, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Maxamed Cabdulaahi Nageeye, 60 jir ah, ina Xaliimo Nuur, ku dhashay Xaradheere. 3, Cabdinaasir Cumar Xasan, 23 jir ah, ina Safiyo Cabdulaahi Nageeye, ku dhashay Galguduud. 4, Maxamed Jaylaani Cilmi, 33 jir ah, ina Kutubey Abiikar Cabdi, ku dhashay Xamar. 5, Xasan Maxamed Dhaayow, 55 jir ah, ina Xaliimo Cali Shucayb, ku dhashay Shabeellada Hoose. 6, Cabdulaahi Xirsi Salaad, 22 jir ah, ina Xaliimo Cabdulle, ku dhashay Galguduud. 7, Aadan Maxamed Jaamac, 19 jir ah, ina Bilan Maxamuud, ku dhashay Xamar. Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo xasuuq dad shacab ah. Dembiyadaas oo ku kala xusan aayadaha 178 Suuratulbaqara iyo aayadaha 33aad iyo 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka koowaad 64aad Xeerka Ciqaabta Ciidamada Qalabka Sida, qodobka 221, 222, 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, kadib markii ay ka mid noqdeen ururka Al-Shabaab, isla markaana ay ka qayb qaateen falal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, iyagoo ka mid ahaa dadkii qaateen falal lid ku ah, iyagoo ka mid ahaa dadkii abaabulay, qarxiyey, fuliyey qarixii ka dhacay suuqa Beerta ee degmada Waaberi, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad 2016, halkaas oo ay ku nafwaayeen 30 qofood oo ah ganacsatadii suuqa iyo 43 kale oo dhaawac ah. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan oo uu ka hor caddeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida horteeda in uu damacsanaa in uu isku qarxiyo suuqa Beerta, markii ay qabteen ciidanka amniguna uu gaarigii waday ku qarxay suuqa Beerta degmada Waaberi, goobtaasna ay ku geeriyoodeen dad u badan ganacsatadii suuqa. Markay aragtay maxkamadda qiraalka eedaysane Cabdinaasir Cumar Xasan oo uu ka hor bixiyey garsoorka ciidamada qalabka sida hortiisa in gaariga caasiga ah ee qarxay uu garaashka ugu keenay eedaysane Maxamed Cabdulaahi Nageeye, muddo 2 maalin ahna uu yaalay gudaha garaashka, kadibna uu ku wareejiyey laba nin oo uu u soo diray eedaysane Maxamed Cabdulaahi Nageeye. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan oo wada gaari caasi ah ay ka shakiyeen kana dejiyeen gaariga, intii ay su'aalaha weydiinayeenna uu qarxay gaarigii uu waday eedaysanaha, goobtaasna ay ku dhinteen dad shacab ah oo u badan ganacsatadii ka agdhowaa qaraxa. Kadibna uu eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan u sheegay in uu doonayay inuu asaga isqarxiyo, sidaasna ay ku qabteen asagoo geeyey garaashkii uu kala soo baxay gaariga qaraxa, halkaasna laga soo xidhay Cabdinaasir Cumar Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Nageeye iyo dhammaan shaqaalihii garaashka. Markii ay aragtay dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddaymihii laga qora eedaysanayaasha iyo liiska ganacsatadii ku geeriyootay suuqa Beerta oo tiradoodu dhan tahay 30 qof oo dhimasho ah, 43 qofood oo dhaawac ah. 2, taleefannada ay ku wada xidhiirayeen eedaysanayaasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, Lixda eedaysane oo kalena xorriyaddooda loo celiyo. Sidaas darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cabduqaadir Cabdi Xasan uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta ganacsatadii ku geeriyootay suuqa beerta ee degmada Waaberi 26-kii bishii 11aad 2016. 2, Maxamed Cabdulaahi Nageeye iyo Cabdinaasir Cumar Xasan waxay maxkamaddu ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo Maxamed Jaylaani Cilmi, Xasan Maxamed Dhaayow, Cabdulaahi Xirsi Salaad iyo Aadan Maxamed Jaamac haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.